Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Sidaad nooga barateenbo, waxaa maanta mar kale idiin haynaa dhul beec ah. Dhulkan waa boos bannaan, ma dhisna. Wuxuu ku yaalaa deegaanka Daarisalaam oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho ee la rajeynayo in dhowaan uu noqdo degmo. Si gaar ah wuxuu deegaankan uga sii yaalaa Daarisalaam, ama meesha dhulka uu ku yaalo loo yaqaanaa Shakaley. Uma dheera meelaha oo dhismaha ah ama ay real estate-ka uu ka dhisan yahay ee Daarisalaam. Waa meel deegaanka waxaa aada ugu dhow. Waqti dhow waxaa waaye inay waxaa laga yaabaa inay noqoto meel xaafad ah oo filooyin iyo guryo waaweyn ay ka dhisan yihiin. Booskan bannaan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dhinacna wuxuu ka yahay 20 mitir, dhinacna wuxuu ka noqonayaa 15. Dadka qaar waxay u yaqaanaan Finti Barkuundisha. Muuqaalka waxaa ka aragtaan dhismaha filooyinka ah ee Daarisalaam, meesha real estate-ka ah. Booskana meeshaan bannaan ayuu ku jiraa. Hadda waxaa ku soconaa waxaa waaye waddo oo tagta meesha dhisan. Daqiiqada gudaheed waxaa waaye sarihii dhisnaaya aa ku tegeysaa, laakiin muuqaalka maanta saraha anagoo joogo idinkuma tuseeno. Marka soo dhowaada. Booskan haddii aan ka hadalno qiimihiisa waa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Marka maasha Allah, waa meel istiraatiiji ah, mustaqbal leh. Jidkaas baabuurka ku socdo ayuu u dhow yahay, waddo weyn oo jaay ah waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Annaga haddaa shirkadda nahay, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino, si hufan aan idinkugu wareejino. Haddii aad ku qanacdaan, idinkugu gadno nootayada ugu rabtiin, tan ugu fiican ugu jeceshiin aad geysataan. Marka soo dhowaada. Booska waa 30,000 isku dhammaad ah, waa Daarisalaam, si gaar ah Shakaley. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka, waa ku mahadsantihiin. Asxaabta oo nagu cusub waxaa ka codsanaynaa inay kanaalka subscribe noo saaraan, gambaleelkan ay furtaan. Waa mahadsantihiin mar kale.